Iyo cadceed hadhaa amase cawo daran habeenimo hosii subaxiyo cadceed hadhaa amase cawo daran habeenimo waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale uga barateen inu diga imaado Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kasta oo codkaygu idiga soo gaadhayo, dhegeystayaal, waxaanu leenahay subax wacan oo wanaagsan. Qormooyinkaynu kusoo qaadano toddobaadkan waxaa ka mid a hal abuur cusub oo la xidhiidha qaab aad u wanaagsan oo loo ururiya qashinka, buugaag laga qoray qoraalka iyo saadaasha waayaha. Kuma ayuu ahaa hal abuurkii Master Walter Hunt? Maalqabeenkii Antonio Fernandes ee tuuladii uu deganaa ay dhaxashay hantidiisii, saameynta xaaladaha adag ee nolosha iyo warbixin la xidhiidha abaalmarinta farxadda iyo qosolka. Meel kasta oo codkaygu idiga soo gaadhayo, dhegeystayaal, waxaanu leenahay subax wacan oo wanaagsan. Halkan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tahay dhegeystayaal, haddaynu ku bilowno xubinta ugu horeysa ee barnaamijka toddobaadkan, aynu ku bilowno warbixin la xidhiidha hal abuurnimo cusub oo la xidhiidha qaab aada u wanaagsan oo loo ururiyo qashinka. Maamulayaasha magaala madaxda dalka Jarmalka ee Berlin ayaa sameeyey sallado qashinka lagu ururiyo oo wadooyinka ay dhigeen, oo dadka dhinaca wadooyinka ay dhigeen maraya xashiishka ay ku ridayaan. Qaabkan cusub ayaa u saamaxaya in aaladda ama salladda xashiishka lagu ridayo ay u mahadnaqdo dadka wadada dhinaceeda ag maraya ee qashinka ku ridaya halkaasi. Salladan ayaana ku qalabaysan soolarka dabka siiya iyo qalabka codka, taas oo u jawaabaysa qofka. Ujeeddada ay u doorteen sallada noocan ah maamulayaasha magaalada Berliin ayaa ah in la baro dadweynaha habdhaqanka iyo kaftanka ay ku xiiseynayaan in ay xashiishka ku ridaan sallada noocan oo kale ah. Waxaana ay salladu qofka marka uu daboolka ka qaado ee uu ku rido xashiishka siinaysa tilmaamo kala duwan iyo faahfaahin nadaafadda la xidhiidha. Muhiimadda ay salladani leedahay ayay ku tilmaameen maamulayaasha Berliin inay tahay sidii loo ilaalin lahaa nadaafadda magaalada Berliin. Qaabkan ay u ururiyeen qashinka magaalada markii ay fikradan curiyeen ayaa noqday arrin dunida ku cusub, taas oo magaalooyin kale oo tiro ahina ay ku daydeen. Dhegaystayaal, maxay ahaayeen amabase maxay la xidhiidheen buugaag iyo qoraallo laga qoray qoraalka iyo saadaasha waayaha? Waxa badan buugaag laga qoray qarniyo hore oo lagu soo bandhigay xadaaradaha maanta intaa oo aan wakhtigaasi la gaadhin, taasi oo qorayaashu ku saadaaliyeen dunida cusub ee maanta la joogo. Qoraagii Faransiiska ahaa ee lagu magacaabi jiray Jules Verne ayaa sanadkii 1863dii wuxuu qoray riwaayad uu magaceeda u bixiyey Baariis iyo Qarnigii Labaatanaad. Qoraalkaasi ayuu ku sheegay in qarnigii labaatanaad ay magaalada Baariis ee caasimada dalka Faransiisku ay ka dhismi doonaan fooqe dhaadheer iyo dhismayaal wada quraarad ah. Waxa kale oo uu sheegay inay yeelan doonto tareeno dheereeye iyo gaadiid ku shaqeeya gaaska. Qoraalkaasi waxa kale oo ku jiray inay yeelanayso Baariis isgaadhsiin caalamka ay kula wada xidhiidho. Inta badan aqoonta iyo akhriska badan ayaa keena fikirka saxda ah iyo in qofku uu si xeel dheer ugu muuqdaan arrimo badan oo markaasi Ka dedan dadka la jooga, ama haddii xitaa loo sheego ku noqonaysa layaab iyo waxaan la rumaysan karin. Arrimahaasi ayay dad fara badani ku tilmaamaan arrimo aan weligood dhici karin, iyadoo marka dambe ay suurtagalnimadeeduna ay noqoto mid dhab ah. Waatay dhegeystayaal, halkaa nagala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu hore ugu sii soconno barnaamijkeennan Subax Wanaagsan, kuma ayuu ahaa hal abuurkii Master Walter Hunt? Master Walter Hunt waxau ahaa nin leh curinta arrimo badan oo cusub, waxaana uu ku noolaa magaalada New York. Isaga ayuu ahaa ninkii ikhtiraacay ama curiyey qalinkhadka, qoriga rasaasta laga rido, dawaarka dharka lagu tolo, qalabka masaabiirta lagu sameeyo iyo qalab kale oo badan. Walter waxaa deen ku yeeshay saaxiibkii. Wakhtigaasi ayuu goostay inuu sameeyo shay cusub oo muhiim ah oo suurtogeliya inuu iska bixiyo deyntaasi kana macaasho. Maalin ayuu helay taar qiyaastiisu tahay 20 sentimitir, waxaana uu ku fikiray inuu ka sameeyo biin iyo weliba quful iyo fure wax lagu xidho. Fikraddaasi wuu ku guulaystay, waxaana ka iibsatay shirkad, iyadoo qalab kale oo uu sameeyey oo biinanku ka mid ahaayeenna laga siistay lacag gaadhaysa $400. Markii uu deyntii saaxiibkii uu ku lahaa siiyey, waxaa u soo hadhay lacag baaqi ah. Isla shirkadii uu qalabkii hore ka iibiyey ayay wadaxaajood u bilaabmeen, isagoo sii watay fikradihii uu ku sameynayey malaayiin biinan iyo quful ah, iyadoo uu ka faa'iiday hanti ballaadhan. Nasiib darro, ninka curiyey fikraddan ee Walter xiriir lama samayn hay-adda ilaalinta xuquuqda ikhtiraaciyada, taasi oo shirkaddan u sahashay inay iskeed usii wadato intii uu ka iibiyey mooye soo saaridda qaybo kale oo cusub. Isagoo markii dambe Master Walter Hunt nasiib darradii ugu weyneed ee ku dhacday ay ahayd in aanu xuquuq dheeraad ah oo curintiisa la xidhiidha aanu ka helin shirkaddan. Dhegeystayaal, waxaynu eegi doonaa dhanka maqalka suugaanta, waxaana indigu soo maqan codka Qamar Cabdilaahi iyo heesta Kato.
Kulaylkaada ibaday kaftana caashaqu magalao, kulaylkaada ibaday kaftana caashaqu magalao, anoon kibirkuugu iman kolkooli markaan isidhi haddaad ka janiila timi, anoon kibirkuugu iman kolkooli markaan isidhi haddaad ka janiila timi. Ay kaadi bal adna, kaadi bal adna, kaadso ama kaalay aan kulane, kaadso ama kaalay aan kulane, caashaqa aan kala shubne. Ay kaadi bal adna, kaadi bal adna, kaadso ama kaalay aan kulane, kaadso ama kaalay aan kulane, caashaqa aan kala shubne.
Kaadso ama kaalay aan Kulane, caashaqa aan kala shubne. Ay kaadi bal adna, kaadi bal adna, kaadso ama kaalay aan Kulane, kaadso ama kaalay aan Kulane, caashaqa aan kala shubne.
Haddaynu intaasi kaga nimaadno codka Qamar Cabdilaahi, dhegaystayaal, kuma ayuuha maalqabeenkii Antonio Fernandes ee u dhashay dalka Spain, kaas oo geeridiisu sababtay in qof kasta oo ka mida tuuladii uu ku noolaa uu noqdo maalqabeen? Antonio Fernandes wuxuu ku dhashay tuulada Carrizales del Condado ee dalka Spain sanadkii 1917-kii, laakiin wuxuu u guuray dalka Mexico sanadkii 1949-kii. Isaga xaaskiisu wakhtigaasi oo da-diisu ahayd 32 jir. Dalkaasi ayuu ka bilaabay ganacsi, waxaana uu noqday maalqabeen caan ah. Antonio Fernandes wuxuu dhintay bishii sideedaad 2016-kii, waxaana uu ka tegey hanti dhan 248 milyan, taasi oo uu dardaaran ku bixiyey in loo qaybiyo dadkii deganaa tuulada uu ku dhashay ee Spain, kuwaasi oo tiradoodu dhammayd 80 qof, iyada oo qof kasta loo qaybiyey hantidii kasoo hadhay Antonio markii uu geeriyooday. Wakhtigaana dhimashadiisu waxa ay bedeshay nolosha dadka tuulada oo isu wada rogay maalqabeenno. Waxa kale oo lacagtiisa looga dhisay tuulada xarun dhaqameed lagu xasuusto. Da-diisa ayaa ahayd markuu geeriyooday 99 jir, laakiin sida la caddeeyey Antonio Fernandes marnaba ma iloobin dalkiisii, waxaana la siiyey shahaado sharafyo lagu maamusay. Wakhtigii uu talada hayay boqorkii hore ee King Juan Carlos, mucaawanooyin sadaqada ah ayuu siin jiray bulshada iyo deegaanada kale ee dalka Spain guud ahaan. Warbixintanna waxaynu ku eegaynaa saameynta xaaladaha adag ee nolosha. Sheeko uu qoray ninka lagu magacaabo Yukio Tsuchiya oo markii u horreysay lagu daabacay dalka Jabaan sanadkii 1951-dii ayaa ahayd qiso dhab ah oo ku saabsan maroodigii ku noolaa xerooyinka lagu hayo xayawaanka ee dalkaasi Jabaan intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee dunida. Buugga ayaa lagu caddeeyey in ciidanka Jabaan dowladda ka codsadeen in la sameeyo dhammaan xayawaanka lagu hayo xeryaha, taasi oo ay sheegeen inay halis ku yihiin dalka, in ay halis ku yihiin dalka iyo dadkaba. Saraakiisha ciidanku waxay ka cabsi qabeen in xayawaankani ay xeryaha ka cararaan oo dhibaato u geystaan dadweynaha guud ahaan haddii bam lagu qarxiyo meel u dhow xeryaha lagu hayo. Dowladda ayaa wakhtigaasi ku dhawaaqday inay sunta xayawaanka loogu talagalay siiso dhammaan xayawaanka lagu hayo xeryahani, kuwaasi oo dhammaantood wada dhintay. Waxaa si yaab noqotay in suntani uu cuni waayey maroodiga oo haba yaraatee aanu taaban waxna ka bedelin, iyagoo xayawaankii kale ay agtiisa ay ku wada dhinteen muddo kooban. Laakiin maroodiga ayaa isagu xeryaha markii dambe ugu dhintay gaajo kadib markii aan wax raashin ah la siin. Maroodigan ayaa ka soo hadhay markii xayawaankii kale lagu buufiyey sunta oo aan isagu suntaasi waxba ku noqon. Maroodiyaashan iyo xayawaanka kale ee la gumaaday ayaa hadda lagu dabaaldegaa xeryo xayawaan oo qurux badan oo dalkaasi ku yaala. Qoraaga Tsukio ayaa sheegay in qisaskan uu u qoray si ay carruurtu u ogaadaan cabsida iyo murugada uu keeno dagaalku. Doctor Betty Heyame oo ah macalin sare oo jaamacadaha Jabaan wax ka dhiga ayaa isaguna yidhi xaqiiqdii qisadan waa mid aad u yaab badan oo caan ka noqotay gudaha dalka Jabaan, waxayna muujinaysaa dabeecadda dhabta ah ee xayawaanka, dalka iyo dagaalka sida ay isu saameeyaan oo ay ammaan xumidu meel kasta ay ku keenayso dhibaato. Dhegaystayaal, waxaa la soo gaadhay xubintii ugu dambeysay ee barnaamijka.
Warbixintanna waxay la xidhiidha abaalmarinta farxadda iyo qosolka ee loo yaqaano Ig Nobel. Xaflad lagu magacaabo Ig Nobel ayaa bisha Sebtembar ee 9aad lagu qabtaa jaamacadda Harvard ee dalka Maraykanka, iyadoo abaalmarintaasi Ig Nobel lagu guddoonsiiyey saddex qof oo ku guulaystay abaalmarintan. Abaalmarinta Ig Nobel Prize waxaa la siiyaa dadka ku guulaysta arrimo ay dadku la yaabaan. Sanadkan waxaa ka mid ah mawduucyada kala duwan sida fiisigiska, bayolojiga iyo kuwo kale. Kulanka tartanka wakhtigan ayay ka qayb qaateen saynisyahano, kuwaasi oo soo bandhigay fikrado cilmi ah iyo arrimo la yaab leh oo lagu qoslo. Waxaana ka mid ahaa su-aalaha la xidhiidha xayawaanka, gaar ahaan bisadaha iyo yaxaaska. Mid ka mid ah su-aalaha halkaasi la iska weydiiyey ee aadka u la yaabka leh ayaa waxa ahaa: waa maxay sababta aad yaxaas haddii aad qaaddo nasiibkaagu u wanaagsanaanayo? Sidee se loo qaadi karaa? Abaalmarinta waxaa aasaasay nin lagu magacaabo Mark Abrahams oo ahaa tafatiro wargeys. Ujeeddada ayuu ku sheegay inay tahay si loo dhiirigeliyo dadku inay sameeyaan cilmi baadhis wanaagsan iyo mid xunba, si wax kasta cilmi ahaan loo ogaado. Abraham ayaa kelmado kooban ku yidhi: abaalmarintu waxay muujinaysaa hab aan caadi ahayn oo loo eego qofka guulaysta. Ujeeddadu waa in bulshada dhinac kasta tartan loo sameeyo, maxaa yeelay way adag tahay in dadka qaar ay go'aansadaan in ay yihiin muhiim fikir keeni kara haddii aan la dhiirigelin oo aan wax tartan ah loo qaban, taasi oo qofka himilada iyo hal abuurka leh ku keeni karta caajis iyo in aanu hal abuur dambe samaynin. Xubintaasina waxay ugu dambeysay barnaamijkeenan toddobaadkan. Dhegaystayaal, intaynu barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmayno, waxaan idigaga tegaynaa codka Asli Maxamed Jaamac.
Adduunyada dhammaanteed waan ku ilaawe, adduunyada dhammaanteed waan ku ilaawe, uurkan ka taha weli aragtidaadii, uurkan ka taha weli aragtidaadii, way ilaaha waan haweenku asliyey, axdigaahad dhiigatahan asliyey. Bal ogowna indhahaygiyo addinkayguba inay ku eedeen, bal ogowna indhahaygiyo addinkayguba.
Inay ku eedeen. Amintiyarooriyada mid haddii aanan ku iman, amintiyarooriyada mid haddii aanan ku iman, ayaamuhu daraadda aniga igu dhaafe, ayaamuhu daraadda aniga igu dhaafe. Way ilaaha waan haweenku asliyey, axdigaahad iga tahan asliyey. Balogowna indhahaygiyo addinkayguba inay ku eedeen, balogowna indhahaygiyo addinkayguba inay ku eedeen. Hablaha aynigaaga ah ereyna kuma idhaahdo, hablaha aynigaaga ah ereyna kuma idhaahdo. Ilwaad qurux daraadda oontiina daaye, ilwaad daraadda oontiina daaye way ilaaha waan haweenku asliyey axdigaahad dhiigatahan asliyey. Bal ogowna indhahaygiyo addinkayguba inay ku eedeen. Bal ogow indhahaygiyo addinkayguba inay ku eedeen. Adduunyada dhammaanteed waan ku ilaawe. Adduunyada dhammaanteed waan ku ilaawe. Uurkaan ka taa weli aragtidaadii. Uurkaan ka taa weli aragtidaadii. Way ilaaha waan haweenku asliyey axdigaahad dhigatahan asliyey. Bal ogowna indhahaygiyo addinkayguba inay ku eedeen. Bal ogowna indhahaygiyo addinkayguba inay ku eedeen.